Saliidda maamul si aad dalalka u maamusho, cuntada maamul si aad dadka u maamusho. Dunidu maanta waxay xasuusanaysaa hadalkii Henry Kissinger. Ururka hurdada u diiday reer galbeedka ee BRICS ayaa waxa uu maamulayaa 80% wax soo saarka saliidda caalamka. 46% dadweynaha caalamka ayaa ku hoos nool wadamada xubnaha ka ah isbahaysigan, taasi oo ka dhigan ku dhowaad dunida kala barhkeed. Lacagta doolarka ayaa gabalkeedu sii dhacaya. Nidaamka dhaqaale ee Maraykanku muddada dheer dunida ku maamulay ayaa xilligan cabsi ku jira. Warbixintan waxaynu ku faahfaahin doonaa waa maxay BRICS iyo ujeedooyinkiisu, sidee ayay u arkaan dalalka reer galbeedku isbahaysigan dhaqaale, saameyn nooceeya ayaa dalalka cusub ee hadda xubnaha ka noqonaya ururkani ay ku yeelan doonaan, kuwaasi oo laga soo kala xulay 40 dal oo iyagu si iskooda u soo codsaday. Sacuudiga, Masar, Argentiin, Etoobiya, Iiraan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo qeyb ka noqonaya ururkani, maxaa laga filan karaa? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika uu shir ugu soo gabagaboobay wadamada xubnaha ka ah ururka BRICS. Inta aynaan ka jawaabin weydiinta la xidhiidha ururkan iyo ujeedooyinkiisa, marka hore aynu eegno sida Maraykanku uu muddada dheer u maamulay dhaqaalaha caalamka. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunku, Maraykanku waxa uu qaaday tallaabooyin dhowra oo dalkiisa uu kaga dhigayo kan adduunka ugu xooga badan, cid kasta oo ka hor timaadana ay wajahayso cunaqabatayn dhaqaale. Waxa uu ka shaqeeyey dhismaha Qaramada Midoobay oo markii hore loo samaystay in lagaga badbaado dagaalweyne adduunka ka dhaca. Waxa uu Yurub oo xilligaasi ku duntay dagaalkii labaad ee adduunka ka samaystay xulafo cusub oo uu isagu maalgeliyey. Isla jeerkaasina Maraykanku waxa uu abuuray hanaan dhaqaale oo lagu aamini karo lacagtiisa. Bilowgii waxa uu isticmaalay in lacagtiisa lagu qiimeeyo dahabka, taasi oo kor u qaaday aaminaadda lacagta doolarka. Ugu dambaynse qorshahaasi isaga qudhiisa ayaa laalay toddobaatameeyadii markii uu hubsaday in aanay jirin awood isaga kula loolamaysa. Waxa uu meesha ka saaray qiimayntii dahabka ee u dhigmaysay lacagta doolarka, waxaana dalalku ay ku qasbanaadeen adeegsiga lacagtiisa oo aan la ogeyn qiimaheeda rasmiga ah. Qorshahaasi hore waxau ahaa mid wadamadu ay Maraykanka dhiganayaan qadar dahaba oo u dhiganta lacagta doolarka, isla markaana goortii ay doonaan ay lacag ku bedelan karaan. Nidaamkaasi dhaqaale uu Maraykanku dunida ku hogaamiyey waxa uu keenay in sannado badan lacagtiisu ay noqoto tan ugu xooga badan caalamka, si la mid ah awoodiisa ciidan. Isku dayo kasta oo arrintaasi lagaga hor imanayo ayaa fashilmay, sida xulafadii Warsaw ee Sofiyeetku uu ka samaystay bariga Yurub. Wadamada khayraadka leh oo dhammi waxa ay noqdeen kuwo uu Maraykanku ka hodmo, iyaguna la daalaadhaca dagaalo sokeeye oo aan dhammaad lahayn, aqoon la'aan ay gaaja weheliso. Haddase waxaa socda baraarug xooggan oo wadamadani ay ku dhiiran karaan in ay kasoo horjeestaan nidaamka dhaqaale ee Maraykanka. BRICS waa mid ka mid ah kuwa xilligan ugu xoogan oo reer galbeedku ay ka walaacsan yihiin. Waa maxay BRICS? Waa urur markii hore ay ku midoobeen afar dal, mar kalena noqday shan. Sanadkii 2009-kii ayaa wadamada Ruushka, Shiinaha, Brazil iyo Indiya waxay abuureen isbahaysi dhaqaale oo goor dambe lagu soo daray dalka Koonfur Afrika. Magaca BRICS waa xarfo la isu geeyey oo laga soo gaabiyey xarfaha ugu horeeya magacyada wadamadani ku bahoobay ururka. Dalalkani ku midaysan ururkani dhaqaale ee hurdada u diiday reer galbeedka ayaa waxaa ku hoos nool 40% dadweynaha caalamka, waxaana uu maamulaa saddex meelood meel dhaqaalaha dunida. Sida lagu xusay warbixin ay soo saartay International Monetary Fund, dhaqaalaha dalalkani waa mid aan ka yarayn wadamada toddobada ah ee ku midaysan G7. Ururkani oo toddobaadkan Koonfur Afrika ugu soo gabagaboobay kulankiisii 15aad ayaa ku dhawaaqay xubno cusub oo xulafada qayb ka noqonaya. Aynu eegno faa'iidada ku jirta xubnaha cusub ee ururkani kusoo biiraya iyo dhanka kale caqabadaha hortaagan. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa, waxa uu shaaciyey wadamada cusub ee lixda ah, waxaana uu sheegay in dalalkaasi si rasmiya ay ururka uga mid noqon doonaan marka la gaadho bilowga sanadka soo socda ee 2024. Ururka BRICS ayaa muddo 13 sano ah waxauu ka koobnaa shan dal oo keliya, kuwaasi oo lagu tilmaamay in ay yihiin wadamada dhaqaalahoodu sida xawligaa ku socdo. Madaxweynaha Brazil oo ka mid ah kuwa ku dhiiraday in laga maarmo lacagta doolarka ee Maraykanka waxauu si weyn ugu ololeeyey ka mid noqoshada dalka dariskiisa ee Argentiin ee ururkan. Dalka Masar oo ka mid ah kuwa ugu xoogan Afrika ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan waa xubin muhiima oo ururkani hadda kusoo biiraysa. Waa dal xiriir ganacsi oo dhow uu kala dhexeeyo wadamada Ruushka iyo Indiya. Soo gelitaanka quwadaha shidaalka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waa dhacdo kale oo aanay Washington ku faraxsanayn xilligani, waana miisaan culayskiisa leh oo kusoo kordhay ururka BRICS. Ruushka iyo Iiraan waa laba dal oo isku duruuf ah. Labadooduba waxay halgan kula jiraan cunaqabataynta uu Maraykanku hogaaminayo ee wadamadani la saaray iyo go'doominta diblomaasiyadeed, inkasta oo xiriirkooda dhaqaale uu sii xoogaysanayo kadib duulaankii Moscow ee Ukraine.
Beijing oo la og yahay saameynteeda dhaqaale ee caalamka waa xubin aan la dhayalsan karin oo isbahaysigani ka tirsan. Sidoo kalena Etoobiya oo ku jirta xasilooni darro gudaha ah waa dal kobiciisa dhaqaaluhu uu si xawliya ku socdo muddooyinkii ugu dambeeyey. Addis Ababa waxa ay kala dooranaysaa Shiinaha oo saaxiib dhowla ah dalkan iyo Maraykanka oo faragelintiisa aan la dhayalsan karin. Cabsida Maraykanka iyo dhimashada lacagta doolarka. Reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, dhacdooyinkani ma aha kuwo u roon. Waa dhawaaq aan dhagahoodu jeclaysanaynin in suuqa dhaqaalaha uu yimaado isbahaysi xooggan oo meesha ka saari kara hanaanka dhaqaale ee Maraykanku muddada dheer adduunka ku maamulay ee aan la mahadin, iyo weliba lacagta doolarka uu ku socdo olole horseedi kara in ay lumiso saameynteeda ay ku leedahay caalamka xilligan. Caqabadaha uu wajahayo ururka BRICS. Dadka ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ee dunida waxa ay qabaan in inkasta oo isbahaysigani uu yahay mid u roon wadamada soo koraya, gaar ahaana Afrika, haddana ay jiraan duruufo kala duwan oo wadamada xulafada ka ah mid kasta gaarkii u haysta. Kala duwanaanshaha hanaanka siyaasadeed ee dalalkani ayaa lagu tilmaamay in ay tahay caqabad muuqata oo lagu sheegi karo in ay carqaladayn karto geedi socodka BRICS. Arrin kale waa dhibaatooyin gudaha ah oo wadamadani ay la tacaalayaan. Iiraan waxaa cunaqabatayn ku haya Maraykanka, Argentiin iyo Masar waxaa haysta caqabado dhaqaale, halka Etoobiya ay ku jirto xaalad amni sannadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiisa, midda la hubo ayaa waxa ay tahay in isbahaysiga BRICS aanu keliya ahayn xulafo dhaqaale, balse uu yeelanayo saameyn siyaasadeed oo cabsi gelinaysa wadamada reer galbeedka.
Asalaamu calaykum, war Faaraxo, sidee tahay?
Wacalaykum asalaam. War Caliyow, ii waran? Waa fiicane, see tahay?
War halkee u socotaa niyo?
War niyow, waxaa igu sii tuurtaa suuqan, mid walaalkay baan la kulmaya, halkaa kula ballansanaha.
War niyow, xaaskii baa message ii soo direysoo le ilmihii iskuul feeskooda lagaa rabaayo soo dir. Ee niyow, xawaaladan baa sii maraya, ii kaadi.
War maxaad ka wadaa xawaalad? War xawaalad xawaalad leyna, adeega Payc la soo deg, lacagtoodana si toosa ugu dir telefoonkooda.
Yaa, oo adeeg noocaasaa miyaa jira?
War hadda ayaan $1000 ku diray.
War niyow, waa arrin wanaagsane, bal hoo oo ii soo deji.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.